Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Galbeed TV, caalamka oo dhan, bartayda Facebooka live meela joogtaanba. Waxaan leenahay soo dhawaada akhyaarta, ala soo dhawaada meela joogtaanba, soo dhawaada, ala soo dhawaada akhyaarta meela joogtaanba. Waxaan ka hadli doonaa maanta waa breaking news, wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Togwajaale. Togwajaale maxaa ka dhacay? Togwajaale saan ognahay waxaa lagu soo xidhay 26 qof oo laga soo xidhay galbeedka Wajaale ama degmada laga Magaalo Cad iyo Dila, degmada Dila iyo degmada Wajaale laga soo kala xidhay. Wajaale, degmada Wajaale, degmada Dila, degmada mataqaana Idhanka ayaa laga soo kala xidhay. Dadkaasi waxaa lagu soo xidhay magaalada Gabiley ama degmada Gabiley baa lagu xidhay. Arrimaha qaar kaloo badan baynu ka hadli doonaa haddii Allaha wadali ogolaado. Alla soo dhawaada akhyaarta meela joogtaanba, alla soo dhawaado akhyaarta meela joogtaanba. Waxaanu ka hadli doonaa maamulka Hargeysa oo burburka cagta saaray waddadii Ilay buu cagta saaray. Hore loo sheegay, horaa loo sheegay. Waa maalmihii ugu dambeeyaan malanaya maamulka mataqaana Hargeysa. In badan baad mataqana ka cabateen maamulka Hargeysa, laakiin waxaan malanaya hadda wixii ka dambeeya inuu soo gabaabsiyayo. Marka alla soo dhawaada akhyaarta, alla soo dhawaada akhyaarta, alla soo dhawaada akhyaarta, alla soo dhawaado.
Gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nool.
Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta meesha, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada akhyaaray, soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan in yar la wadaago wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Togwajaale ka dhacay. Ayaan rabaa inaan wax yar in laga wadaago haddii ilaa la soo dhawaado. Markaa la soo dhawaado, la soo dhawaado. Waa breaking news wey, waa breaking news, waa breaking news weeyi. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Nin baa wuxuu yidhi haddaan Muuse Xayraan aqaan xil uma dhiibteen, haddaan Muuse Xayraan aqaan xil uma dhiibteen. Afartaa nin waad garanaysaan ka dambeeya, afarta waad garanaysaan, waa askari weeyi. Askari ma ogtahay, askari jaahilaa ka amar qaataaye, ma ogtahay waxaan eersadaa odayga weeyaana buri mataqaanaa Hadraawi. Marka maanta ayaynu arkaynaa, maanta ayaynu arkaynaa, maanta ayaynu arkaynaa. Ala soo dhawaada akhyaarta, ala soo dhawaado, soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan in yar la wadaago waxaa meeshan ka dhacay baan rabaa inaan la wadaago haddii Allaha wadaliga ogolaado. Waxay Awdaley ma lagu warramay? Yaa ii warramay? Yaa ii warramay? In badan baan warran Awdal warrana nin mataqaanaayey. Maamulkani waa qolo Muuse waxba idinma soo wado. Rasaastii buu maqlayaa Wajaale ka dhacaysa maqlayaa, rasaastii Wajaale ka dhici jirto Muuse ilaa hadda maqlayaa shanqadheedii. Nin shanqadha maqlaya ayay ree Awdal u haystaan inuu dowladda yahay, madaxweyne yahay oo haystaan. Ree Awdal baan leeyahay, Awdaley warlaay ma lagu warramay? Awdaley warlaay ma lagu warramay? Ma lagu warramay? Soo dhawaada akhyaarta meela joogtaanba. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan mar labaad bartayda Facebooka ee liveka caalamka oo dhan, Galbeed TV. Haddaad doonaysaan cidda u dhaafo waxaad booqan kartaan Galbeed TV YouTube-kiisaad booqan kartaan, halkaasood ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey. Daawadayaal meela joogtaanba, waxaan maanta ka hadli doonaa waxa weeye dul taagana waxa weye Wajaale ayaa waxaa laga soo xidhay shalay daraato 26 oday ama isugu jira madax dhaqameed, dhalinyaro, odayaal iyo mataqaanaa beeraley iyo xoolo dhaqato ah ayaa laga soo xidhay oo banka Wajaale dadkii lahaa ee deegaanka beeraleyda ahaa baa lasoo xidhay. Waxaa dadkaa lagu soo xidhay oo lagu xidhay in dhulkoogii la boobayo, waxaana boobaya askartaasi iga dambaysa. Dowlad dowlad mana la moodaa, nin laa u doobshay baaba ka socota Wajaale. Dadka waxaa lagu xidhay weliba kaga daran, waxaa lagu xidhay degmada Wajaale, waxaa lagu xidhay degmada, waxaa lagu soo xidhay Gebile baa lagu xidhay ee gobolka Gabiley. Wajaala waxaa banka laga soo xidhay, meesha laga soo qabtay ee laga xidhay ee dadkaasi beeraleyda ah beerahoogii ku qodanayeen ee siliga lagu xidhay sidii mataqaanaa daanta maxaan ku dhaha gasa ayaa loo dhaqmaa. Dhulku ay deganaayeen baa siliga lagu soo xidhay sidii mataqaanaa maxaan ku dhaha Israa'iil iyo Falastiin bay noqotay. Waxaan leeyahay markaa gabay baa waxaa Falastiin sidii looga si Falastiin dalkeygii sidii looga diray maalin, Falastiin dalkeygii sidii looga diray maalin iyaba dabaxsanaan laga arkay baa loogu soo degay. Dadka degaankaa degan dabaxsanaan laga arkay, kala daadsanaan laga arkay, Hargeysa oo kala badiyaan, Muuse oo kala badiyaan, Siiraanya oo kala badinayeen baa ayaa lagu soo degay. Maanta waxaa la go'aansay dhulkoogii in la boobo, silig lagu soo xidho, gaabiyan lagu xidho.
Waxaan malaya gaabya kanaad garanaysaan, waa siliga mataqaanaaye, maxaan ku dhahdaa, loogu talagalay fence loogu talagalay inaan xoolaha iyo waxaas aan soo dhulka soo gelin. Baa dhulku ay deganaayeen ee xoolaha ku eeganaya beerahoogii baa lagu soo xidhay. Waa la yaqaanaa banka Wajaale sidii uu ahaa, taariikhda waa la yaqaanaa. Rag baa ka warrami doona taariikhda Wajaale, waan soo casuumi doonaa haddii Ilahay dhahdo. Laakiin maanta waa breaking news, waxaana dadka inoo sheeguun inay arrin ka taagan tahay banka Wajaale oo colaadii mataqaanaaye Ceel Afweyn iyo Ceel Bardaale in maanta haddana loo raray Wajaale. Way meel fiican wey maraysaa maanta. Nin gurigiisu waxa la muraayad yahay dee dadka ma doondoonto. Wajaale waa magaalo degaankeeda waa cidda iskale waa la yaqaanay, laakiin maanta cid kalaa sheegata oo iskale, cid kalaa maanta sheegata. Waa ciddaa maanta rabtaa inay degmadii Idhanka maanta inay mataqan dhulkeyga xidhato, degmadii Dilaad maanta inay degaankeedii ay sili ku xidho. Wajaale waa lasla soo dhaafayba, Wajaale waa la isla soo dhaafay. Maanta waxaa la marayaa in la idhaahdo Idhanka, degmada Idhanka la yidhaahdo iyo degmada Dila la yidhaahdo, degaankeygii baa silig lagu xidhayaa. Markaasaa dadkii deganaanta laga inta la qabto waxaa lagu xidhayaa Gabiley. Dhulka hadda waxa laga xukumaa intooda badan waxa laga xukumaa degmada Boorama laga xukumaa. Hadda la socda, dhulkaa waxaa laga xukumaa degmada Boorama. Dhulka intooda badan meel laga xukumo Wajaale way yar tahay. Deegaanka dadka laga soo qabanayo qayb ka mid a Wajaale laga xukumaa ama Gabiley laga xukumaa, waa qayb ka mid a, laakiin inta deegaanka intiisa badan waxa laga xukumaa degmada Boorama. Dadkii waxa lagu xidhay waxay ku xidhan yihiin right now, waan la hadlay, waxay ku xidhan yihiin Wajaale, waxay ku xidhan yihiin Gabiley, waan ujeedaa Gabiley bay ku xidhan yihiin. Muuse iyo Nuux Taani iyo ninka maxaa la daba lulamaa la idhahdaa iyo ninka la yidhahda arrimaha gudaha, saddexdaa nina iga dambeeya oo la dowlad dowlad ma la nimada, ciilqabayaal ciil u qabay inay dhacaan hantida ummadda, ciilqabayaal askar ahaa oo aan maamul iyo maarayn midna meel ka soo gelin ayaa ummadda u tashaday oo raba inay ku amarku taaglaya. Waa adiga arkaya maanta waxaa ka taagan magaalada Hargeysa, waxaa ka dhacaya in golihii yaraa baarlamaankii inay samaysteen laysku haysto. Golihii yaraa baarlamaankii hadda wax dastuurku siinayo waxay qorteen baaba siinaya cidda mataqaana madax noqonaysa, cidda noqonaysa, cidday mataqaana xildhibaanada cidday gartaan baa noqonaysa. Yacni lama rabo waxaasi, dowladnimo ma jirto. Dowladnimada haddii jirto oo nidaam jiro oo system jiro, dee jabhadaasi kama talisan meesha. Muuse oo nin maqlaya rasaastii Wajaale ka dhici jirtaan, banka Wajaale iyo Geed Ballaar iyo Allay Baday iyo maxaan ku dhaha Idhanka iyo maxaan ku dhaha dhanka kala Baydh iyo rasaastii ka dhici jirto maqlaya ilaa hadda dhegiisa kusoo dhacsaa. Waa sababta dadka degaankaa degan uu u go'doomiyey, uu maantana rabo dhulkoogii inuu boobo. Laakiin Muuse reerkiisana wax ma tarayo oo dhibaato waxaan ahayn uma horseedayo. Wajaale waa magaalo ganacsiyeed, dry porta, maxaan ku dhahdaa, wax weyne ka socdaan, hanti fara badan taallo. Dadka degaanka maanta dhulka laga soo xidhayaana waa dad la xidhay oo la go'doomiyey oo aan degaanka xitaa ay ku nool yihiin aan ka faa'idaysnayn wey. Marka nin gurigiisu muraayad yahay dee dadka ma tuurtuura, ma tuurtuuro. Waxaan leenahay maanta Wajaale magaala sii ahaan mayso, Gabiley sii ahaan mayso magaalo. Wixii ka dhacay Ceel Bardaala ka dhici, qaxooti bay noqon dadku. Dadku qaxooti hadday dadku garan waayaan nabadda, garan waayaan midnimada, garan waayaan istixgelinta, garan waayaan is-ixtiraamka garan waayaan. Waa la yaqaanaa degmada Wajaale ciddii lahaan jirtaan, taarikhda waa ka warrami doonaa maalmaha soo socda, ayaan casuumi doonaa dad taariikhda Wajaale haya, siday ahayd iyo sida loo kala deganaan jira Wajaale. Wajaale waa la yaqaanaa degaankeeda ciddii iska lahayd maanta, laakiin waxay cid kala sheegataa. Cidda sheeganaysaa Muuse jar buu ka tuurayaa maanta, jar ayuu ka tuurayaa Muuse inuu maanta yidhaahdo degaankiinii baan, degaankii dadkaasi lahaayeen baan rabaa inaan weliba ugu daro inaan sii barakiciyo. Waa qodobadii qaaxeen ka hadlanay, tobanka ka hadlanay, qodobadii qaaxee ka mid dadka in la barakiciyo, in la cabsi geliyo. Xildhibaanadii loo doortay aaway? Miyaan dadkan dadkii soo doortay ee loo doortay dadkan xidhan miyaan ahayn? Odayaashii aaway? Siyaasigii aaway? Bal hadda isweydiiya hadda. Bal hadda waxaan ii sheegayaa degaankani dad baa degan taariikh ku leh ummadda, maxaan ku rahay, waqooyiga ku leh ayaa degan. Waa dhulkoogii saa loo dhacayaa. Siyaasigoogii baa jooga, aqoon-yahankoogii baa jooga, sheekhoogii baa jooga, shariifkoogii baa jooga. Badda ka warrama, nin ka hadlaya kuma jiro arrimaha ka hadlaya kuma jiro. Odayaashii iyo dadkii waxaa lagu xidhay Gabiley. Marka taariikhda degaankan waan ka warrami doonaa, dad baanan mataqana usoo casumi doonaa arrintaasi faahfaahin doona. Laakiin maanta waxaan usoo galay inaan breaking newska idiin sheego waxa meesha ka jira inay tahay dulmi iyo cadaalad darro dadkaa shacabka lagu hayo oo ay ku hayaan jabhaddaasi ciilqabayaasha iga dambeeya.
Afartaa nin ee iga dambeeya ayaa u sababa degaanka waxa ka dhacaya. Ceel waan ogeyn Ceelaf wixii ka dhici jiray maanta, laakiin Wajaalay maraysaa ka bilaabi doontaa. Muuse wuxuu rabaa inuu sii joogo meeshani, uu sida xukunka Jibuuti oo kale inuu sii joogo, la dagaalaa dhulka socda idhahdo. Laakiin waxaan malanayaa waa dhammaadkii Somalilanday noqon doontaa, dhammaadkii Somalilandta. Ma og tahay waxaan gabayba waxaa libaax seexday bay nima salaaxeen. Dad seexday oo iska hurday oo mataqaanaa halkaa hurday oo gaajada madaxa maxaan ku dhahay dhexda xidhan jiray baa maanta yaa lasoo kicinaya. Deegaanku beertiiray qodanaya loogu tegey maanta, beertii baa loogu tegey maanta oo lasii maraysaa in la idhahdo maxaan ku dhahdaa waxa idhanka ayaa la gebyayaa, idhanka ayaa la gebyayaa maanta in la idhahdo cadma dooni baa maanta la rabaa in la gebyo la saaro, la idhahdaa waa la xidhayaa oo dad baa loo xidhayaa. Taasina reer Nuur iyo degaanka cidda ku noolaya hadday ka gelgelan waayaan, waxa weeyaan degaanka wayna ka guuraan wey, dhulka wayna ka guuraan. Yacni cuntada lagu cunaya Wajaale iyo Hargeysa uumigeeda ayay cuntada iyo rootiga ku cuni jireen dadkaasi maanta hadda ka hor. Laakiin taariikhdu kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Wajaale dadkayga u noqon soo noqon doontaa, Wajaale dadkii lahaa bay usoo noqon doontaa. Waana ta maanta ka bilaabantaan malaynayaa haddii ay saa kusii socoto. Haddii laga hadli waayo oo xildhibaanku ka hadli waayo oo siyaasigu ka hadli waayo oo odaygu ka hadli waayo oo dhalinyartu ay ka hadli weydo oo mataqaanaa dadka deegaanku ay ka hadli waayaan oo dulmiga lagu hayo ay ummadda adduunka u sheegi waayaan, waxaan u malaynayaa inay dadkaasi noqon doonaan in ay meesha ka guuraan. Dee way xaq tahay inay meesha ka hadlaan. Marka waxaan leeyahay isug baaba, isug, isug baaba, isug, isug baaba, isug. Arrintaasi waxay noqonaysaa inay ku soo ururto dadka degaanku inay mataqaanaa ay ka hadli waayaan qadiyaddooda, ka hadli waayaan qadiyaddooda. Haddii ay ka hadli waayaan, waxay noqonaysaa dadkaasi markaasi inay dhulka ka guuraan, dadka ka faa'iidaysanaya inay u banneeyaan. Muuse waa ku ammaanayaa iyo Nuux Taani, ninkan Nuux Baasto iyo Dabalule iyo Ina Kaahin, afartaaba waxaan ku ammaanayaa inay dadkaa degaanka ina kiciyeen oo yidhaahdeen dhulkani annagaa ka faa'iidaysanana, annagaa xidhanana, annagaa yeelanayna, waan degana dhulka. Waa loo baahan yahay. Dadku hadday si kale kici waayaan dulmiga lagu haya, hadday ka kici waayeen oo ay ka dhiidhiyi waayeen, waxaan malaynayaa inay tahay taasi dee inay waajib tahay dalka in cid kale la siiyo. Laakiin malayn maayo taasi ina dhici doonto. Waa gabagabadii maamulkaasi baan leeyahay anigu, waa gebagabadii maamulkaasi. Dulmiga meeshaa ka jira, dulmiga meeshaa ka jira gebagabadiisii weey. Dulmiga meeshaa ka jira waxa weeyaan gebagabadiisii ayaan hadda arkayaa. Waxaan arkayaa dulmigaasi meeshaa ka socda inuu maanta dadkaasi gebagebo yahay. Gebagebo markaan leeyahay waa maxay gebagebo? Dadka degaanku inay ka kacaan weey, siyaasigu inuu kaco weey, odaygu inuu kaco weey, hooyadu inay kacdo weey. Dhul degaankaaga in maanta lagugu soo doonto lagu yidhaahdo waa la gebyayaa, dhulka banka la yidhaahdo waa la yaqaana taariikhdiisa, waa la dhulka banku intuu ahaana waa la garanayaa, intuu ku joogana waa la garanayaa, siduu yahayna waa la garanayaa, sida loogu nool yahayna waa la garanayaa, sidii loogu kala noolaa waa la garanayaa. Sunta annagaa gubnay gubina doona, waa taarikhda waa la hayaa war balanayaa. Sunta annagaa gubnay gubina doona. Maanta waa maalinteedii weey. Maanta Ingiriis ma joogo, laakiin nin laa u doobshay. Maanta Muusa jooga. Muuse cid buu wataa. Markaa cidda muunta Muuse wato, Muuse waxba uma tarayo. Cadaaldarrada Wajaale ka jirta ee maamulkeeda ka jirta ee degmada Wajaale ka jirta cid ka hadlaysa weli ma arkin. Waxaan arkayay 2 sanad ka hor in degaanka ay xaafadda ka degan yihiin dadkaasi ka degan yihiin, qaybta ka degan yihiin, la yidhi qashinkaa lagu gubayaa, sariimadaa laga dhisaya qashinka mataqaanaa lagu gubo, halka dadkaasina ay lahaayeen war meesha iskuul hala looga dhiso. Yacni dulmigay ka mid tahay, dulmigana laguma waara dee.
Dulmiga laguma waaro. Dulmiga cid samaysa oo waartay adduunka lama hayo. Adduunkani cid dulmi ay samaynayso oo dulmigaasi ku waaraysa oo ku dhergasa ma jirto. Tigree baa 30 sannadood Etoobiya dulmi ku haystay. TPLF halkay ku dambaysa maanta? Wataa buuraha ku jirta ee dagaalka ku jirta, dabkaa la saaray. Waa dulmi bay samaynayeen baa kusoo baxay, waa la iskaga daba tegaya. Waxani dulmi kasta oo kacaaba wuxuu keenaa aakhirka inuu ku dambeeyo baaba. Marka waxaan leeyahay Wajaale wixii wacan baan wad laga karina, Wajaale wanaagsanayda bay ahayd mataqaanaa. Wajaale wanaagsanayda. Wajaale waa magaalo wanaagsan oo dadku mataqaanaa ay ku wada noolaan karaan oo ka badan ummadda oo dhan ka badan, laakiin cid gaara u xidhan tahay maanta Wajaale. Anugu Wajaale waan tegey 2 toddobaad. Wajaale waxaan joogay 2 weeks baan Wajaale joogay. Waan soo darsay xaaladda dhabta ee ka jirta Wajaale. Xaaladda dhabta ee Wajaale ka jirta waa la wada garanayaa maanta. Nin dhegeystayaasha, cid kastoo i dhegeysanaysa, cid kastoo aragtay Wajaale way taqaanaa. Wajaale Wajaale ahaan mayso. Waxaani wixii wacan baan wad laga karin ee Wajaale Muuse ha eersato iminka. Muuse waxaan malaa Muuse Wajaale eersanaysaa. Haddii Wajaale cadaalad laga samayn waayo, oo degaanka cadaalad loo samayn waayo, oo ummadda cadaalad loo samayn waayo, oo maamulka cadaalad laga samayn waayo, Wajaale Wajaale sii ahaan mayso. Taasaan ballan qaadaya maanta. Reer Wajaale waxaan leeyahay, Wajaale Wajaaladeedii bay ku noqon doontaa siday ahaan jirtay. Wajaale halhays baa ku qornaan jira oo la yaqaanaa, sheegi maayo maanta, laakiin waa la garanayaa. Ragga Muuse wuu garanayaa waxaa Wajaale ku qornaan jira, wuu garanayaa. Derbiyada Wajaale waxbaa ku qornaa, ma sheegaya maanta, maalin kalean sheegi doonaa, laakiin Muuse wuu garanayaa. Nuux ba isagu maba ogoba, isagu ma joogin ba isagu meeshaba. Nuux Baasto shalay wuu yimid isagu. Siyaad Barre oo markuu Buur Dhuubo sii marayey uu ka soo noqday, isagaa caddeeyay, yidhi anuu shalay markuu Siyaad Barre Buur Dhuubo sii marayey ayaan soo noqday, sana ma ahayn buuhi anigu. Waa runtii. Laakiin ina Kaahin, Nuux Baasto, ninka Maxamed iyo Muuseba rasaasta way maqlayaan, rasaasta way maqlayaan. Marka waxaan leeyahay maanta ummadda waxaan u sheegayaa halkaa degan, degaanka ilaa ku abuuray, ninna degaankiisa looma soo dhaafo. Nin kastaba degaankiisa isaga ka taliya. Laakiin degaankiini in laynagu amarku taagleeyo oo laynagu xidho oo laynagu dilo oo laynagu barakiciyo, horaad u ogolaateen in Nuux Taani uu meel ootay oo askar dejistay baad ogolaateen. Waa degaankiinii wey, degaankii Wajaale weeyi baad ogolaateen inaan idhahdo ciidan qaran baa halkan degaya oo la dejiyey. Waa degaankiini. Maxaa loo dejiyay qaybta kale? Banka waa la yaqaana. Maxaa qaybaha kale loo dejin waayey? Waay loo dejin waayey qaybta kale? Maxaa qaybtan loo keenay? Ummaddu mataqaanaa beeraha ka qodan jirta loo keenay. Waa ujeedda weeyi, ujeeddaa loo keenay. Marka haddii taasi ay ku sii socoto sidaasi, waxaan umalanayaa Wajaale wixii wacan baan wad laga karin ee Wajaale wanaagsanayda baa soo yaa soo noqon doonta. Waa wixii mataqaanaa, waa halhaysyadii Wajaalaan nii sheegayaa. Ilaah wala weyn wabigo ku rogo Wajaalana soo walaan wali bay ahayd. Wajaale noqon mayso Wajaalada maanta taale quruxda badan leh noqon mayso, sii ahaan mayso haddii cadaalad la samayn waayo, haddii waxa socda la joojin waayo. Odayaasha la xidhay, dhalinyarada la xidhayna waa ku hambalyanayaa inay beerahoogii oo silig lagu xidhay ay siliga ka gooyeen, ku dagaalameen oo yidhaahdeen no, beertayda silig lagu xidhi maayo bay ku xidhan yihiin dadkaasi. Degaanka iyaga la gadbi maayo oo cid kale loo xidhi maayo bay leeyihiin dadkaasi. Xaq bay ku taagan yihiin, waa xaqiy, waa xaqlayaal wey, waa owneriskii dhulka wey Wajaale maanta. Laakiin indho kale ay leedahay maanta, indho kale yeelan doontaa hadday saa ku socoto. Marka waxaan leeyahay Wajaale Muuse wuxuu usoo wadaa inuu dhibaato u horseedo degaankaasi, dhibaato dadku ay iloobeen oo shacabka walaalaha eelka ku wada noole ay iloobeen buu rabaa Muuse inuu dadka soo xasuusiyo maanta, uu dib u soo nooleeyo si uu usii joogo kursiga. Waa si uu meesha usii joogo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wixii wacan Wixii wacan baan wad laga karin ee Wajaale wanaagsanayda.
Aad baan kuu salaamayaa.
Maxaad ka horaysaa Wajaale maanta oo 26 qof laga soo xidhay xalay shalay?
Horta marka hore waxa weeyaan waan ku salaamayaa Cumar, weriye Cumar iyo Galbeed TV.
Iyo dhammaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan ee meel kastoo dunida dacladeeda ku sugan iyo ummadda reer Awdalba.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan leenahay tani waa arrin aan filaynay oo aan sugaynay. Wajaale raggii ka talin jiray waa la garanayaa, Cumarow. Waad ogtahay ninkii ugu horreeyey makhaayad ka furay wuxuu ahaa Ruus. Ninkii maaragtay ugu horreeyey wax ka qabtay wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Xuseen Miigane, oo maaragtay beerihiisii iyo dhulkiisii ay ku yaalaan oo maaragtay ahaa dadkii ka talinayay ahaa. Maantana waad arkaysaa dee dadkii ka talinayay baa dhulkii lagu haystaa, waana filaynay arrintaasi. Waxaa la leeyahay Wajaale waa la iskala tago, waxaa loo soo Cadma Dooni iyo maaragtay iisoo sheeg Baabaseera laga soo xidho.
Iyo idhanka iyo idhanka iyo idhankaa la maraya iyo idhanka
Waa deegaankaan ka soo jeedo, waa deegaankaan ka soo jeedo, beerihii argowgii baa ku yaala, beerihii maaragtay abtiga iyo ayeyda iyo wixii oo dhan baa ku wada yaala. Hadda iska daa Wajaale, wildinkaaba maaragtay anagu deegaan ku ahayn oon deganayo Wajaale. Marka aad iyo aad waxa uga xumahay dee aniga abtigii Xajiyo beerihiisii maanta lagu haysto, Yuusuf oo Muuse Garguduud oo beerihiisii maanta lagu haysto, maaragtay sacabka u tumaya Muuse Biixi. Aad iyo aad baanu la yaabanahay. Waxaa kaloo meeshaa jira maaragtay iisoo sheeg, wuxuu yidhi gudinay maad goyseen barkii baa kugu jira. War ka waran ninka maanta taliyaha qaybta ee gobolka Oodale, Axmed maaragtay Cilmi Khayre, ee beertiisii iyo deegaankiisii lagu haystay maanta isagiina ka waran ciidanka shacabka u tumaya. Waxa weeye wax aada iyo aad loola yaabo. Meesha raggii ka dagaalamaya wuxuu ahaa Cabdilaahi Sheekh Ibraahim. Maanta garabkii meesha joogay waxa weeye maaragtay isoo sheegay xabaal ku jiraa, laakiin annagaa nool oo le waxa weeyaan marnaba ogolaan mayno deegaankayga iyo Wajaale midna toona in ay maaragtay iisoo sheegaan Dabaluule iyo maaragtay iisoo sheegaa Nuux Baasto iyo maaragtay Muuse Biixi ay ka taliyaan. Marnaba ogolaan mayno arrinkaasi. Waa arrin aan leenahay ree Dilaad iyo ree maaragtay iisoo sheegeena Magaalo Qalooc iyo ree maaragtay iisoo sheegeena Cadba Dooni. Waa inaad arrinta ka kacdaan, waa inaad arrinkaasi ka kacdaan. Waxa weeyaan maanta halkii u dambeysay baa lagula marayaa. Way soo dhaaftay Seemaal iyo dee maaragtay meeliyo way soo dhaaftay, waxay maraysaa Cadma Dooni iyo Dila in lagugu qabsaday maanta maraysaa.
iyo idhanka.
Arrintaasi waa arrin aada u foolxun oo aan aad iyo aada uga naxnay. Waa arrin waxaan leenahay maaragtay odayada laga soo xidhxidhay ee deegaanka laga soo xidhxidhay haddii lasoo sii dayn waayo, oday la xidho, oday la xidhay buu leeyahay. Waad ogtihiin halkii aanu marinay maaragtay iisoo sheegeen aan rag badan iyo aad ogeydeen halkaanu marinay unbaan marin doonaa, wallaahi inaanan la kala baxaynin. Ree Awdalna waxaan u sheegayaa sidaan idiin wadi mayso. War dhulkiinii oo dhan baa sidaa lagu wada socdaa la doonaya in lagu qaato. Lixdii goobood baad arkayseen Wajaali iyo maanta waxaa loo socdaa deegaanadii oo dhan baad arkaysaa sida lagu hayo. Marka ree Awdal waxaa leeyahay war dhalinyarada lafdhabarta waxa u ah ummad iyo bulsho u ah waa dhalinyaro. Dhalinyaro in haddaad halkaad ree Awdal geysaan iyo maaragtay geysaan baa ayay noqon doontaa Wajaale iyo maaragtay isoo sheegaan Awdalba noqon doonaa.
Aad baan kuu salaamaya guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Aad baan ku salaamaya walaal, waayahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu. Kaasi waxau ahaa Doctor Mukhtaar oo jooga dalka Sweden. Saad nii sheegay waxa weeye Wajaale Wajaale sii ahaan mayso. Wixii wacan baan wad laga karina. Wajaale wanaagsanayda waxay Wajaale eersan doontaa Muuse iyo intaa meesha joogta ee haysata inay dawlad yihiin. Jabhad baa haysata gobolka, jabhad baa haysa degaanka, jabhad baa dhulka boobasa, rag baa loo dagaaminaya oo degaan looga dhigaya. Laakiin ku baraaruga sheekada, waa inay dadku ku baraarugaan, dadka degaanku waa inay ku baraarugaan dhulkooga in loo socdo, degaankooga in laga barakicinayo. Barakaca wuxuu soo bilaabmay wakti hore, waktii seeraha mataqaanaa laga sameeyey ee Nuux Baasta ciidankiisa la dejiyey meeshaas ayuu degaanku bilaabmay. Ilaa hadda wuu socdaa, wuu soo socday, maalmo meel buu soo maraya. Maanta wuxuuba marayaaba idhankuu marayaa maanta, jifaduu soo gaadhay maanta, Cadma Dooni buu soo gaadhay maanta. Maxaa idiin hadhay markaas? Berito Dilaa la soo degaya waan malanaya dee. Beritoona Dila iyo magaalada la yidhahda Qalooc baa la degaya waan malanayaaba, iyo meesha la yidhahdo maxaa taqaanaaye, muxuu ahaaye, waxa muxuu ahaye, Tulli baa lasoo degaya malanaya. Wax kale nin harsan ma jiro, wax kale oo degaankiini ka harsan ma jiro. Degaanka dad baa ku noolaa, kasoo talin jiray, kaasoo arrimin jiray, laakiin maanta dadkii ma noola, Allah u naxariisto. Dadkii maxaa bedelay? Dadkii maxaabaa bedeshay? Dadkii dadkan lahaa aaway? Dadkii degaankan lahaa aaway? Dadkii degaankan lahaa ee mulkigiisa lahaa aaway, ee ka talin jiray aaway? Wixii dhintaa, wixii noolaalkay mareen.
Halkee la maray? Ma waxaa la go'aansaday oo siyaasigii iyo odaygii iyo maxaanku dhahaa dhalinyartii iyo xildhibaanadii waxay noqdeen inay Muuse u kala badiyaan. Annagaa qaybta koo gebyana, annagaa ogolaysiinana, annagaa reerka soo fadhiisinana, annagaa odayga soo xidhana, annagaa mataqaanaa. Waa dhulkii dhulku gorgortan ma galo. Dagaalku markuu ka bilaabmay Wajaale waxay ahayd gabaygii lagu bilaabay, Allah naxariista, Daawud ku bilaabay: nin bareer cadun lagu dilaa beledka wow kow, nin qoraaba buuraha gala oo beeldhan weerara abuu ahaa gabaygaasi. Nin qoraaba buuraha gala oo beeldhan weerara, nin bareer cadun lagu dilaa beledka. Waa ninkii ugu horreysay Muuse dilay buu ahaa, Allah naxariiste. Ninkii ugu horreeyey ee banka Wajaale Muuse ku dilo ayuu ahaa gabaygaasi markii Daawud ku tirinayay. Nin badheer cadun lagu dilaa beledka wow kow, Wajaalay ahayd, may ahayn meel kale. Marka waxaan leeyahay Wajaale Wajaale sii ahaan mayso, Gebiley Gebiley ahaan mayso, degaanku degaan ahaan maayo haddii cadaalad la samayn waayo, haddii dulmiga iyo waxaa laga wada la joojin waayo, odayaasha haddii lasoo dayn waayo, odayaashaasi haddii deg deg loo soo dayn waayo oo dhulkooga looga faraha looga qaadi waayo, oo dhulka kale ee Nuux Taani oo seeraystay oo ka beerto beeraha ka beertana haddii la bedeli waayo oo dadku ay ka kici waayaan, waxaan leeyahay Wajaale sii ahaan mayso Wajaale. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meelaad joogtaan, jimca mubaarak. Meelaad joogtaanba waad isalaamayaa, barnaamijka sheergalaya. Waxaan leenahay Wajaale waa inay noqoto kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Wajaale dadkii lahaabaa usoo noqonaya, usoo socda oo awl jiifay oo hurday oo iska oo nabad caana yar iska dhex fadhiyey, nabad caana yar iska dhex fadhiyey maanta. Laakiin waxaan malaya nabaddii lasii fadhiyey oo nabaddii waa lasoo dhaaftayba. Dhulkaagii la qaato adoo nool lagu xidho oo lagu barakiciyo ayaa timida life u timidayba. Marka Ceel Afweyn haddii loo soo wareejiyo, Muuse usoo wareejiyo, ceel ka keenayo, mataqaanaa banka keenayo, waxaan leenahay welcome. Ceel Bardaala meesha say halkay martay bay mari doontaa, banka Wajaala mari doonaa. Kuwa Ceel Bardaala waxay qaxooti ku yihiin Hargeysa hoosteeda, kuwana waxay qaxooti ku noqon doonaan baan kuleeyahay meesha la yidhahdo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, Xarshin bay tegi doonaan. Xarshin bay qaxooti ku noqon doonaan dadkaasi. Magaalada Wajaala maanta dhisan ee camirani qaxooti bay noqon doontaa, waa laga caagi doonaa. Marka ummadda waxaan leeyahay dadka degaanka waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad mataqaanaaye ehel iyo abti iyo wiilkiisiya. Laakiin cidda dhibta ku wada waa Muuse Biixi Cabdi, Nuux Baasto, Dabalule iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin. Afartaa ciilqabe ee askarta ah ee ciilka qaba ee u maamulka iyo maarayntiisa aan waxba ka garanayn ee raba inay dadka barakiciyaan, maalmo wixii loo sheegay qaataan bay qabtaan. Halkan aan dhisno, halkan aan qabsanno, dhulkani waa mataqaanaa dhulka dad baa iskala dee. Ciilqabayaal dhul raadinaya, ciilqabayaal hantida ummadda dhacaya, kuwana la arkay, kuwan baa la arkay wax dhacaya ummadda dhacaya, shacabka dhacaya. Maalin walbaas wax baroor ka dhacasa Hargeysa ka dhacasa, waxa ummadda sida loo dhacayo. Saddexda afartaa nin baa dadka erinaya, cid kale maaha. Shacabku dad walaa nadiifa wey, laakiin afartaa nin baa yaa wata waxani qorshaha wata. Marka waxaan leeyahay dadku ha ka digtoonaadaan, tuugta ha iska qabtaan. Xildhibaanadana waxaan leeyahay war xaq baad u leedihiin ummaddiin u hadashaan. Dadkii laynii doortay ee bacadka idiin joogay oo maanta xidhan, markaasaad meel fadhidaan, Hargeysa dhex fadhidaan ood kala erinaysaan mataqaanaaye nin kala xusbi mucaarada maxaa nahay, isbahaysi baa nahay iyo xusbi xaafid baa nahay. War xusbi xaafid ma tihiin, xusbi mucaaradna ma tihiin, dadkiina u hadla. Waxba idinkama gelin. Maxaan ku dhahdaa ninka, maxaan ku dhahaa Faratoon iyo ina Khaliif, waxba idinkama gelin. Wax alla wax idinka gelin ma jirto. Wixiina raasada, awooddiina ku shaqata, ku wax ku doonta, laakiin aad cid kale u kala ololeysaan no. Dadkiina waa xidhan baan le xildhibaanada leeyahay. Xildhibaanada cusub waa la hadlay, weliba kuwii hore waa sii daayeen oo de way ka tageen meesha. Kuwa cusub baan leeyahay ee maalin walba mid soo fadhiistay waxaa la yidhahda Muusow maxaan ku dhahday waxaan samee, Muusow iska fasax, maxaan ku dhahday Faratoon naga daa, nin kalaan dooranay, isbahaysiga awood leh. War isbahaysi awood leh ma jiro, Ilaahay ba awood leh. Awooddiina garta horta idinku isbahaysi noqda. Ree Awdal horta idinku isbahaysi noqda oo dadkiina u hadla. Intaasaan leeyahay xildhibaanada ree Awdal leeyahay. Siyaasigana waxaan leeyahay siyaasi waxa siyaasi ku tahay dadkaaga siyaasi ku tahay. Siyaasi kuma tihidana Muuse una guulwadayso. Siyaasi waxaad ku tahay dadkaaga aad ku tahay, dadkaagaad siyaasi ku tahay ood awood ku leedahay iyo baawar ku leedahay, laakiin kuma lihid inaad Muuse hoos fadhido. Muuse inaad hoos fadhido ood u khidmayso sidii mataqaanaa xerta mo. Marka waxaan leeyahay siyaasiga saasaan leeyahay. Odayga waxaan leeyahay dhulkaaga xajiso, Codkaaga kor u qaad. Dhalinyarta waxaan leeyahay dhulkiina dhadhacayo, idinka dhulka iskale. Marka intaasaan kusoo gabagana barnamijka maanta. Waxaan soo galo inaan dadka dareensiiyo, laakiin barnaamijyo badan oo taxana ah oon ka hadli doono arrimahaasi waa soo socdaan insha Allah, oon soo casuumi doono dad taariikhda Wajaale si fiican uga sheekayn doona. Marka aad baan idin salaamayaa, jimco wanaagsan meelaad joogta. Waxaan leeyahay kullu caam jimca mubaarak wasalaatu cala alxabiib. Khayr baan idin rajeynayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed, Galbeed TV, oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo amaana Allah meelaad joogtaanba.